Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Haddii aadna maqlaysaan waxaad noo soo qortaan haa.
Internetka caawa aad u yara
Internetka caawa aada nooga liita.
Naga raalli ahaada.
Naga raalli ahaada walaalayaal. Mawduucaynu ka hadlaynay waxa weeye kuwa khaayin waddanka ah, calooshooda shaqaystayaasha ah ee ina xaqiraya, ina xaasidaya, jiritaanka Somaliland aasaya, Soomaaliya u shaqo taga, suxufiyiin iyo siyaasiyiin labadaba, ee haddana la cafinayo. Inaynu qodobkaa ka hadalna ayo barnaamijkeennu ahaa. Naga raalli ahaada walaal, meeshin gareeya oo sheer gareeya. Haddii aadna maqlaysaan haa noo soo qora. Haddii aadna maqlaysaan haa noo soo qora.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Haa, si fiican, si fiican.
Caawa waxaan ka hadlaynaa kuwa khaayin waddanka ah ee dhagarqabayaasha ah ee ku noqday dhiigbaxa Somaliland ee Soomaaliya u shaqo taga, suxufiyiin, abwaaniin, fanaaniin, siyaasiyiin, ee haddana la cafinayo ee xukuumaddu cafinayso. Ma istaahilaan in la cafiyo? Maxay ka dhigan tahay? Miyaan ahayn xukuumaddaa dhiiri gelinaysa oo waddadaa halaq furaysa? Intaanaan barnaamijka gelin walaalayaal, sheergareeya oo meeshin gareeya. Barnaamijkii hore cillad farsamo ayaa nagaga timid xagga internetka ah. Internetka ay dhibaata naga haysataa, 4G-gii iyo mataqaanaa wirelesskii Somtel baanu isticmaalnaa. Sidaad ugu jirto barnaamijka ayuu soo garaynaysaa. Walaalayaal, intaan barnaamijka bilaabin waxaanu idin tusi doonaa xafiiskayaga. Okay, xafiiska iyagaanu idin tusi doonaa. Waayahay, waad arkaysaan xafiiskeenii weeye. Qalabkayaga waa dhamaystiran yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Waa xafiiskii difaaca qaranka dhinaca miidiyaha. Wax waliba way noo dhan yihiin, maasha Allah tabaarak Allah. Waayahay, tanina waxa weeye waa aqoonsigii saxaafadda weeye. Meel kasta waad geli kartaa, shir kasta waad geli kartaa, madaxtooyadaad geli kartaa, waxaad geli kartaa wasaaradaha, wasiiradaad wareysan kartaa, wax kasta oo idinka dhex guuxayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idinka shaafino, Oonu soo bandhigno.
inaanu soo bandhigno.
Maayirkaan u gelaynaa, wixii dayacan shaqadiisa waktigiisaanu ka wareysan doonaa. Taasi waa taa, waa waxqabadkeennii iyo xafiiskeenii iyo riyadeennii oo inoo rumowday. Haddaba walaalayaal, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya u shaqo taga, siyaasiyiin leh, abwaaniin leh, fanaaniin leh, suxufiyiin leh.
Sax.
Dadkaasi markay soo noqdaan, way horta markay xaggaa joogaan wayna xaqiraan, wayna caayaan, wayna xaasidaan, wayna aasaan, qarankeena dhiigbax buu ku yahay. Markay soo noqdaan haddana xukuumaddii cafinaysa, qofka khaayiwadanka ahaa ayay xukuumaddii cafinaysa. Waxaan idinla wadaagayna walaal guddoomiyaha aqalka sare hadal uu ku hadlayay oo lajabi nugu ah. Dadka noocaasa haddana la cafinaya, yacni waxay ka dhigan tahay Xukuumaddeenna maanta jirtaaba dhiiri gelinaysaba qofkaa khaayin waddanka. Haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa
Horta intaanan muuqaalka aynan u gudbin, in waxaa jirtaa horta waxa la yidhaha lama horaan waa caws jiilaal, lama horaan waa caws jiilaal. Maanta ninka sheeganaya aqalka sare ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, in waxaan ogahay xaqiiqdu ay tahay in aanu waxba ku qabin ee uu tegay gurigiisa.
guddoomiyaha aqalka sare,
Ninka noocaasa ka maalin waxaad arki doontaa isagoo Hargeysa lala soo cararay oo lagu cafiyey. Marka xukuumadda waxaanu leenahay dadka noocaasa maxaa meel idinka yaala? Maalin kastaba ma aha nin ka shaqeeya isku darka, kala dilka, in kala sooca, in yacni kicinta, in xumaha oo cadowga Somaliland kow ka ah markuu yimaado Hargeysana ku hadla af kale. Xukuumaddu maxaa ay go'aan uga qaadan weyday? Dariiqaas waa dariiq furmay oo u baahan in wax laga qabto. Bal iminka muuqaalkaas odaygaa, bal odayga waa nin weyna, waa nin reer Somaliland, waa nin yacni dee maanta waxa la odhan karaa wuxuu iibsaday oo uu ka doortay lacag masayrkii dadkiisa iyo dalkiisa. Bal in wuxuu ka hadlayo
ninkaasi waa guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland, weliba Somaliland ma sheegayo, gobollada waqooyi buu leeyahay, in lafduubay oo koox yari ay rabto gu'itaanka. Waar ummadda reer Somaliland ma koox yar baa wata mise waa go shacbi?
bal ka waran
Bal nala yaro daawada.
shacab dhan, shacab dhan, shacab dhan oo yani cid walba leh ayuu waxa uu ku xaqiray afkiisa.
Mudan Cabdi Xaashi la idhaa tutugalay wayo iimaan la daawada.
Shakhsiyaad baa raba dadweynahana ka dhaadhicina ku danaysana waa siyaasiyiin. Anigu midnaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii ogolaado oo ka goosashada raba dalkii waa wada leenahay sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii ogolaado inaan dadweyne la hadlo oo fikirkayga dhigto, isna kiisa u dhigto, oo wada hadalno oo aan doono. Waxaan ku tala jiraa, waxaa hadda rabaa reer waqooyiga, ma aanu qabiil malihi qabiil. Waxaan leeyahay reer waqooyiga oo isku duuban kana inay midnimo u joogaan
Waa idinku soo celinaynaa, waxoogaa naga raalli ahaada.
Goosashada shakhsiyaad baa raba dadweynahana ka dhaadhicina ku danaysan waa siyaasiyiinta. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii ogolaado oo ka goosashada raba dalkii waa wada leenahay sidii uu Cabdiweli sheegay, inuu ii ogolaado inaan.
Okay, wacada qaata damiirlaawo ah oo tuuga oo nolosha ka dhacay oo cid alle ciduu matalo iyo cid diratay aanay jirin. Wuxuu yidhi goosashada shakhsiyaad ayaa raba, anigu midnimaan rabaa. Waa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Dadka noocaasa ee Somaliland xaqiraya, bal yaa dirtay? Yaa dirtay gooni iskutaagga Somaliland? Ma shakhsiyaad baa raba mise waa go'aan shacbi? Dadka noocaasa inay xukuumaddu cafiso markay soo noqdaan maxaad ka filanaysaan? Miyaan ahayn xukuumaddaa ka dambaysa arrinkan oo dhiiri gelinaysaba dadkana diratay? Ninkayna xaqiraya ee ina xaasidaya ee inaga been abuuraya ee ina khiyaamaya ee calooshiisa u shaqaystaha ee tuugga ah ee nolosha ka dhacay ee reerkiisa waxba tari karin ee ubadkiisa waxba tari karin ee Somaliland iman karin ee aan ina matelin ee aynaan dooran ee haddana leh inaga been abuuraya, beentaa uu inaga abuurayo ayaaba dembiyaba. Dadka noocaasa ee ina xaqiraya ee haddana xukuumaddu cafinayso maxaynu ka yeelnaa? Ma xukuumaddaa rabta in Somaliland baaba'do? Ma xukuumaddaa rabta in Somaliland la bahdilo? Ma xukuumaddaa rabta midnimada Soomaaliya? Sababtay ku cafinayso ayaan rabnaa inay noo sheegto iyo waddada halaqay naga furtay. Waxaa kaloonu idinla wadaagaynaa nimankii suxufiyiinta ahaa.
Nimankii suxufiyiinta ahaa, ninka laydhaha Mustafa Martiin ee isaguna cadowga Somaliland ahaa, brobogandaha iyo dacaayadda iyo kala qaybinta ummadda Somaliland ku jiray, maanta Hargeysuu joogaa. Cidi kama hadal, cidina waxba ma weydiin. Sirdoonkii ma shaqaynayo, wasaaraddii maxaa ku warfaafintu ma shaqaynayso. Ninkii kale lahaa Siciid Ducaale, ninkii Siciid Ducaale la lahaa ee isaguna cadowga Somaliland ahaa ee nacaybka Somaliland
Somaliland waa
ka buuxay
ka buuxay, maanta Hargeysuu joogaa. Waxa uu soo waxay rabaan inay urursadaan macluumaad.
Iyo meelaha qashinku yaala iyo meelaha aan dhuu qabanayn iyo waxyaabahaas inay duubaan, hadhowtana ay u sameeyaan dacaayad, isagoon hayno xogtiisa oo dhan, annagoo og wuxuu yahay, wuxuu ka shaqayn jiray.
Waa la soo diray.
Haddana maanta waxa ka muuqda niman suxufiyiin noocaasa oo neceb Somaliland oo ka shaqeeya qabyaaladii qurun. Bal inka Ilaahay baan isku dhaarshay, bal muuqaalka nin wariye ay wareysanayaa, wariyahaas u wareysanaya ninkaasi, bal in la yara daawada.
Nala yaro daawada. Midda kale waxaan ugu daraynaa ninka Mustafa Martiin la idhaa iyo Siciid Ducaale waa la soo diray, Boora muu tegey, barigay tegayaan, waxay kala qaybinayaan ummadda, barnaamijyo hoose kasoo diyaarinayaan. Wasaaraddii arrimaha guduhu ma oga, tii warfaafintu ma oga, sharcigay kusoo goleen lama yaqaano. Dalkeennu wuu dayacan yahay. Xukuumadda maanta jirtaana iyadaa kow ka ah waxa ina bahdilaya ee ina baabi'aya, ina kala qaybinaya. Haddaba nala daawada doodaa uu qabtay, waa wada hadalkii Khaatumo iyo Somaliland, cadaawadda iyo nacaybka ka muuqda ninkaa nala daawada.
Weli waraysigii aanu la yeelanaynay Cabdi Aar Cabdi oo isagoo ah suxuufi aadna wada garanaysaan, aanu ka wareysanaynay bal qaabka ay wada hadalku u socdo iyo weliba reer Khaatumo sida ay aaminsan yihiin in xal lagu gaari karo. Maxaa xal lagu gaari karaa? In Somaliland la heshiiyo mise in Puntland lala heshiiyo mise in Soomaali weyn lala heshiiyo, dhulka iyo dadkana horo socod loo mariyo? Marka Cabdi Aar ayaa maanta noogu martiya halkan oo aanu weydiin doono bal su-aalaha ku saabsan bal maxaa faa'iidada ku jirta ay tahay weliba dhinaca Khaatumo wada heshiinta marka laga yimaado hawlihii ay wadeen, ma ka tanaasuleen in dowladdii Khaatumo ay gacanta ku dhigto dadkeeda iyo dalkeeda? Maxaa shirka ka socda Buuhoodle ay ku dhawaaqeen odayaasha, caaqilada, ugaasyada, garaadyada, ma sax baa mise sax maaha? Ee waa hadda waxaanu weydiin doonaa saaxiibka oo ah Cabdiaar Cabdi oo had iyo jeer ka falanqooda xaaladda siyaasadda Africa, weliba dhinaca Soomaaliya, isagoo ah weliba nin reer Khaatumo. Cabdi,
Dadkana waxaan kaala gelinayna dhinacii farsamada.
Farsamada waay aad iyo aad bay dadku mahadsan yihiin. Cabdi, su-aashaan ku weydiinayo welina, sida u aragtaa shirka ay qabanqaabinayaan oo weliba kasoo horjeeda shirkii lagu galay Hargeysa oo weliba madaxweynaha Cali Khaliif iyo weliba dhinaca Somaliland ay ku wada heshiiyeen, uu ka mid yahay garaadka guud ee Garaad Jaamac iyo weliba cuqaasha ay weliba aada uga soo horjeesatay, ayna kumeen weliba aqoon-yahano dhinaca weliba dhinaca xiyey Khaatumo, si u aragtaa inay kasoo horjeestaan shirka lagu qabtay Hargeysa iyo weliba hadalka?
Yaasino, waa sax weeye. Waan maqlayaa anigu shirarbaa lagu qabanaya magaalada la yidhaha Buuhoodle, waan maqlayay.
Maxaa ka wadaa ma maqlay?
Xaqiiqadaan doonaya inuu isla taabano dhulka deegaanadaas maanta Buuhoodle ka nabad qabta, inta kale maamulka Somaliland gacanta ugu jirtaa. Waxaan u arkaa anigu colaad cusub laga soo minguuriyey ama laga soo guurinayo ama laga soo rarayo ama laga soo xawilayo dhinaca iyo Nugaasha iyo Puntland oo la doonayo magaalada keliya hadhay dadka degan in laysu wada keeno oo laysku diro. Buuhoodle waa magaalo caasimada, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo hargashay.
Garaadadii iyo
Garaadada laftoodu, garaadadu dee malaa'ig maaha, soo ma? Garaadadu waa bini'aadan, waa khaldami karaan.
Laakiin waa dadkii
Teeda cuqaashan hadda aad ii sheegtay leedahay garaadada waa reerka keliya ee Soomaaliyeed maanta in siyaasigooda dhegeysan, aqoonyahankooda dhegeysan, mutacalinkooda dhegeysan, dadkooda dhegeysan. Siyaasiyiinta reer garaadada reer umalayn maayo.
Maxaa markaa Sabab
Umalayn maayo. Puntland madaxweyneyaal badan baa soo maray oo kala duwan.
Hadda madaxweynaha haysta la yidhaahdo madaxweyne Gaas.
Hadalkayga aan wato. Hadalkayga aan wato. Puntland wadadaan ehel nahay, wadadaan xusunnahay, wadadan marnaan meelin kala tegin,
Haye.
Dadku way yara gaadsiinayaan, way yaaceen.
laakiin gurigayga aan dhisto cidna dembi kamaan gelin.
Gurigaan dhis wixii lagu heshiiyey Puntland oo shaqayn weyday.
Barnaamijka bilowno.
Dadweyne badan baa ina daawanaya. Waxa weeye su-aashii ilaa hadda kamaad jawaabin ahayd, qaabkee ayaad Puntland uga weecatay, maxaa keenay, maxay kuu qortay? Weli waxaad sheegaysaa wax loo qodo. Khaatumana lafteedu waxay ku darsatay Puntland. Miyaysan ahayn haddii aad wada raadinaysa in labada dhinacba, waqooyi iyo bariba, ama Puntland iyo Somaliland labadaba aad la heshiiso maamulkaagii aad si fiican u wadatid?
Hadal cad. Hadal cad, hadal cad. Anigu markaan leeyahay waqooyi tegaya, reer waqooyiyan waqooyi tegaya ama from south Somalia ka Garowe waa from South Somalia. Shantaa madaxweyne iyo dadka isheelka iyaga u taalla hawsha soo qaybsanaya. Anigu tayada ka adkaanaya anigoo Soomaaliya.
Way Cabdi, markaad Khaatuma samaysay dadkan
Haddaad si rabto inaad taa ehel ehel iyo qaraabo qaraabo, Professor Ali Khaliif Wataa uga hadlay. Haddaad jawaab u baahan tahay.
waayahay, laakiin haddii aad baa saaga u dhigno, su-aashaada u dhigno, ehel ehel waqooyi hal ehel wey, haddaynu qabiil ahaan ay Soomaaliyana maanta aanay ka maarmaynin ay waxna ku dirsato, hal qabiil ayaa waqooyi tegin, waqooyina qabiil kama marna, waadna ku socotaa, waxaad leedahay imaan la qabsadaan rabaa. Miyaysan ahayn imaad laftaada reerkii aad ka dhalatay ku cararayso reer kale oo markaa iyagu iskaashaday oo isweeshaday oo Soomaali raba inay ka go'aan, weliba adiga laftigaaga ku diidan hadday noqon lahayd dhinaca reehaaneed xitaa?
Yaasiin, maxaadarooyinka qaarkood waa iska ruwaay weeye. Kan waqooyiga degana abtiyo ilma abtiyoon nahay, kanna abtirsiinta dhiigga aabbahu baan isugu yimaada.
Laakiin waxaa isuma jeedaa abti konton Puntland
Kan dee tol baan ahay baan kuway gurigiisuu hagaajistay, Ilaahay khayr ha kusii siiyo.
tolka waa waayahay.
Anuu kayga hagaajisanaya hadda.
Waayahay, weli bartamaha waxaanu
Walaalayaal, waxaanu idinla wadaagaynay dood.
suxuufi Weli
Ninkaa waxaa la marsiin laayahay Siciid Ducaale la yidhaha Somaliland buu ka xun yahay.
Cabdi oo aanu ka wareysanaynay bal Khaatumo waxay faa'iide ay tahay markii ay la shirtay waqooyi ama gobolada Somaliland, maxaa qodobada ka soo baxay faa'iidada ugu jirta?
Khaatumo wuxuu leeyahy maxay Puntland bay walaala yihiin ay ilmaadar yihiin ula heshiin weyde. Wax Somaliland la idhaa yuu ka gubanaya. Ninka sidaa u hadlaya YouTube-ka galoo Siciid Ducaale ku qora, kaftanka siyaasadda gala, waa kuwii inoogu darnaa ee ugu cadowsanaa, ugu xaasisanaa. Maanta ninka Siciid Ducaale la idhaha Hargeysuu jooga, Burcuu jooga, Boramuu tegay. Waxay wadaan isku dir iyo kala qaybin, waa lasoo diro, waa basaasiin. Dadka noocaasa maxay dowladdu wax uga qaban lahday? Waar haddii maxaynu ka daalaynaa? Ayaan daradayna haysataa. Maxaynu ka daalaynaa? Maxaynu lifeka ugu jirnaa? Maxaynu mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, maxaynu lifeka ugu jirnaa? Maxaynu ka daalaynaa haddii dadkiina xaqirayay ee inaxaasidayay ee dadkeennii kala qaybinayay ee isku keendirayay ee habeen iyo maalin social mediaha dagaalka kaga jiray, hadday aayarun intay Hargeysa imaadaan waxay doonaan haddana intay ka duubtaan isku diraan, kala qaybiyaan, haddana iska noqonaya?
Iska noqonaya.
Maxaynu ka daalaynaa? Ilaahay baan idinku sheegay, maxaynu ka daalaynaa? Miyaana ayaan darro ahayn? Dowladda maanta xukumaysaa sidee bay wax u wadaa? Baasaboorkii bay fududaysay oo Garow way u fududaysay shacabkeennii. Siyaasiyiintii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee tuugta ahaa ee uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare wuxuu ku hadlayay aad maqlayseen, haddana markay soo noqdaan way cabinayaan. Shacabkeenni wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Isdhexgalkii bulshaday fureen, fankiibay isku mid ka dhigeen, saxaafadiibay isku mid ka dhigeen oo ina Xaaja Octoobar iminka Muqdishoy joogtaa.
Lacag baa la siiyey.
Lacag baa la siiyey. Isaga Mustafa Nuur ayaa waxay samaysay barnaamij aada u qurux badan bay ka diyaarisay Somaliland, gaar ahaan Hargeysaha oo dhinaca nabadda ka hadlayay ayaa waxay ka diyaarisay Hargeysa.
Hargeysa waan ogeyn, si fiican ula soconay.
Waxaa si toosa ula soo hadlay guddoomiyaha, maxaan ku dhahayay, gobolka Banaadir ayaa la soo hadlay.
Banaadir.
Wuxuu yidhi barnaamijka mid lamida waa inaad Muqdisho ka diyaarisaa. Sagal Mustafa Nuur muwaadinad bay noqotay, way diiday.
Way diiday.
Universal sidii bay kaga tagtay runtii xaqiiqatan. Universal, BBC da, VOA da iyo Kalsana suxufiga Somalilanderka ah ay shaqaalaysiinayaan bishuruud waxay uga dhigaan inaan magaca Somaliland aanu soo qaadin.
Kalsan. Ogyahay taas.
Haddii uu sheegayo uu soo qaato magaca ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedna waxaa lagu qariyaa Somaliland. Sagal Mustafa Nuur markay diiday, waxaa dhacday markaa naagtii xumeyd ee aada mooday inay xanuunka qabtay, aidiska qabtay, inaxaaja Octoobar ee miiqa ahayd ayaa Ayaa iimaan la-aanteeda Lacagtii ay Sagal Mustafa diiday ee qadiyadeeda ay Damiirkeeda ay iibsan weyday qadiyadeeda ayay iyadii qaadatay.
Xamar qabatay. Iibsan weyday.
Waata imika Muqdisho inoo soo xayeysiinaysa codkeeda aynu maqashiina dadka. Ma ku jiray laptopka? Ma ku jiraa?
Ma jeclin inaan soo bandhigno taas, maogtay?
Ha.
Waxa weeyaan horta mid baa jirtaa. Saxufiyiinta reer Somaliland waxaa horta ka maqan mid la idhaahdo diyadda. Waxaa arkaysaa niman badan saxufiyiina barnaamij baan ku jirnaa live, idinkoo raalliya, in yar naga yar daaya, in yar naga raalli ahaada. Waxa weeyaan dee odayaal baan nahay oo wadaadid baa salama hadlaya. Marka waxa weeyaan wariyaasha saxufiyiinta reer Somaliland mid baanu sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa iminka in aanu fiiro gaala u yeelanay, in aanu social mediaha wax walba soo dhigayno, in aanu wax walba cadaynayno. Waxa weeyaan maanta waan ogyahay Kalsan TV, Universal, TV badan oo ka howlgala Somaliland, marka ay sheegayaan Somaliland kuma dhawaaqaan, ma odhan karaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa laga jaraa. Waxa wasiirka Somaliland ee maaliyadda, wasiirka Somaliland ee waxaas. Waxa weeyaan dhawaaqa ay ku dhawaaqayaan lama ogola in dhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii aad ka heshaan tviyada warka akhriyayaan Kalsan, Universal, Somali Cable, maxuu dhahay, Somsite, dad ka heshaan aniga ii yimaada iyagoo leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ma yidhahdaan. Waxay yidhahdaan madaxweynaha Somaliland Siilaanyo, way soo gobaan. Saxaafadda waxaa lagu hayaa dagaal ba lagu hayaa Somaliland. In wariyaasheenu dad maaha dhoohan, waa dad jecel hadee jeer dhuuni guri bay noqdeen, lacag bay kusha lacag ba ayaa hadaa. Waxay maanta inta damiir kale way yar yihiin, inta damiir kale ee naxaysa dalkooda iyo dadkooda u naxaysa way yar yihiin. Dalkan waa loo dhintay, dhiig baa loo qubay, waa loo soo halgamay, dhayldhayl kuma iman iyo ciyaar. Annaka nin yar oo iska hadla waxna yeeli maayo. Maantana waanu soo jeesanay haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan suxufiyiinta, waanu soo jeesanay.
Wasiirka warfaafinta.
Wasiirka warfaafinta.
Maxaad u sheegaysaa iminka labada nin ee ee basaasiinta maxaa laga yeelaya?
Wasiirka warfaafinta waxaan u sheegayaa Wasiirka warfaafinta waxaan u sheegayaa nimanka basaasiinta ah ee lasoo diray ee Xamar tegey, ee tegey Boorame, ee Burco tegey, ee qashinka duubanaya, waan tusi doonaa, wala duubanaya isagoo qashin duubanaya.
Isagoo qashi soo duubaya.
Isagoo qashin duubanaya. Ayaan tusanaa.
Eeg ninka Siciid Ducaale la idhaa ee dhakada aad moodo, dhakada diiran leh, dhakada diiran leh Naxliga iyo xanuunku buuxo.
Cadle. Weliba wuxuu ka shaqayn jiro naqaanaa, wuxuu ka shaqayn jiro naqaanaa. Bal u Ilaahay baa isku dhaarshay daawada.
Bal daawada qashinku soo duubayo.
Bal Ilaahay waxaad ku daawataan Live buu galay.
Live intuu galay. Waxa uu duubaya ayuu sawirayaa. Waxa weye waxaa dhakada diiran leh ee bilaatihii waxa uu sawirayaa negatifeka Somaliland iyo meelaha uu nugushahay buu sawiraya. Basaas basaasiin weeye. Ee waxa ka dambeeya arrintan waa kaa isagoo aad moodo xanfaarkii xabaalaha qodaysa, waa kaas. Bal waxaa tuuga aaga xanfaarkaa aad moodo waa kaa.
Si fiican u eega, si fiican u eega.
Si fiican u yara eega.
Bal muxuu jeedaa?
Bal eeg, halkuu ku qabtay kamarada eeg, waa Burco.
Bal eeg, halkuu Eeg, waa nin meel fadhiya.
Waa Burco.
Waa Burco weeyaan.
Haa.
Bal muxuu jeedaa? Bal u fiirsada.
Wakaa.
Bal maxaa loo daawanaya noocaas? Maxaa loo daawanayaa hadda? Muxuu baahinayaa? Muxuu ujeedaa? Muxuu duubayaa? Bal Ilaahay baa isku dhaarsheeyey, bal dalka noocaas ka warrama. Bal u fiirsada ninkaasi, daag. Bal u fiirsada, weliba YouTube kusoo gelay, YouTube kusoo gelay. Muxuu uga jeedaa? Bal muxuu uga jeedaa muuqaalka noocaasa? Waa dariiqii ugu xumaa Burco, waa meel qashina, waa meel aan yacni runtii waad garan kartaa. Eeg.
Ayuu ka
Bal eeg, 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 kuraasta taala hadda eeg ku qabanayo, yani muxuu ujeedaa? Hadda eeg, waa meel ay degan yihiin.
Waa Yaasiin Ducaale, waa kii dhakada diirnaa iska qosli jiray kaftanka siyaasadda.
Hadda eeg, u fiirsada, waa xaafad dan yar weeyaan, xaafadan waa dan yar oo dan yar degtay weeyaan. Hadda u fiirsada, muxuu ujeedaa? Bal dhaga socodkiisa.
Naga raalli ahaada walaalayaal. Asad Jaamac hay soo garaaceen. Bilaahi caleyk, allah yahdiik, allah yahdiik, bilaahi caleyk, allah yuwafaq yaa tawiil alcimrak. Hay soo garaaceen. Eeg halku ku hayo.
Bal u fiirsada.
Halku ka soo duubaya eeg.
Muxuu ujeedaa markaa? Bal ninkaa weyne muxuu?
jeedaa? Ma wanaag buu wadaa? Muxuu wadaa? Bal ninkaasi wuxuu dantu leeyahay bal noo sheega.
Baleeg, bal dantuu leeyahay eega. Ilaahay baan ku dhaarshay,
Bal xukuumadda noocaa daawanaysa ee cafiisay ee weliba soo dhaweysay, bal ka warrama.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Baleeg in adeer, waa Siciid Ducaale ninka laydhaa dhakada diiran leh. Waka bal meeshu
Soo maqli maysaan? Burco boorkaas, Burco boorkaas ka kacay buu leeyahay. Mowt u fiirsada, bal u fiirsada,
u fiirsada. Wuxuu ku leeyahay Burco boodhkaasaa ka kacaya. Baleeg halku ku hayo, halku ku qabanayo baleega. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa yaro dhaaf wejigiisa halkan dadku. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa xanfaarka xanfaarku dhalay ee xalaha qoda weeyi. Siciid Ducaale laydhaa. Waa kaa, ku soo celi. Waa kaa, waa xanfaarkaa xanfaarku dhalay. Waa kaa, waad arkaysaa Siciid Ducaalaa laydhaa kaftanka siyaasadda. Waa kaa Cali Xaarxaan maanta Burcuu leeyahay boodhkaa iyo siigadaasaa ka kacay. Bal Ilaahay baan kugu dhashay. Waxaa xanfaarka weeye xanfaarku dhalay ee dhakada idiintaa.
bal ka warrama dadka noocaasa.
Bal muxuu duubayaa? Ilaahay baan kugu dhaashay.
Bal muxuu bayaa? Ilaahay baan isku raadsanaya noocaasi muxuu bayaa?
Intuu ku qabtay xaafado yaroo tuulaa waddooyinkeedii buu yihi Burco boodhkaasaa ka kacaya. Waa ka, waa xanfaarku dhalay weeye yibirka ee yibirka Burco.
Burco noocaas baa, Burco noocaas baa Burco.
Burco ma noocaasa? Ilaahay baan kugu dhaashay. Waa kaa ninkaasi wuxuu ku sii socdaa Laascaanood, waana nin hartiya oo Warsangeliya. Kaftanka siyaasadda ninkii daadihinaya weeye Siciid Ducaale. Nin dadka nooca Yaasiin Ducaale weeye, Yaasiin Ducaale. Si fiican, si fiican u arka, si fiican u arka. Waa kaa, waa xanfaarkaa dhakada diiran la weeye. Waa basaas, waa munaafaqad, waa isku dir, waa xaasidnimo, negative-ku soo urunaya budhkaala weeye wey. Waayahay, haddaba walaalayaal, waxaa isweydiin mudan: meeday CID? Meeday wasaaraddii arrimaha maxaan ku guduhu? Meeday wasaaraddii warfaafintu? Markay wax ka duubayaan ma soo weydiisteen ogolaansho wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta?
Se ma yihiin niman, se ma yihiin niman ka howlgala saxaafadda Somaliland oo haysta aqoonsi oo loo ogol yahay inay oo loo ogol yahay inay wax duubtaan?
Ma se og tahay aqoonsigii ma haystaa? Aqoonsigii waa kaa.
Qofka eeg, qofka wariyaha reer Somaliland waa inuu xaq u yeeshaa inuu soo qaato ID card markaasuu wax duubi karaa.
Ha ha
Lama ogola in yaro kamarada la cararaya oo wax wuxuu duubaya iyo wuxuu sido iyo wuxuu wada aan la garanayn.
ha ha
Maanta nimankii nooca ah ee ka sheekeynay munaafaqad sheekeynayay ee iminka daawanayseen ee ninka wariye ah reer Somaliland khasbaayey, qabyaaladda ku khasbaayey, ee niman arkaynay, maanta wuxuu joogaa isaga oo waxaa duubaya.
ha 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 ha
Bal videoga iminka muxuu ga jeedaa? Videoga imika duubayo ee uu soo dhigay YouTube-ka muxuu ga jeedaa? Xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga ka qaada dadka noocaasa. Haddii aanay ka qaadayn, dee xukuumaddu ha caddayso, ha caddayso. Niman noocaasoo badan baa jira oo maalin walba ka shaqeeya oo cadaystay isku dirka iyo kala saaca iyo qabyaaladda.
ha iyo kala qaybinta waxaynu la dagaalamaynaa
Bal waxay bal in yar, bal waxaad daawataan in yar ninka la yidhaahdo maxay yihiin ninka magaca kiristaankaa leh,
Cali Xaarxaar
Xaar saaxiibkii, maxaa magaciisa?
Martiin ha oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Martin Cali oo Hargeysa lagu soo dhaweynayo.
Ha
Bal shalato Hargeysuu caayayey, wuxuu soo bandhigaa wax qoraal uu dhahdo wax weeyaan, waa weeyaan kuraas ay haystaan reerahaas, waa sidaas sidaas sidaa qabiilo sidan sidan sidan, isagoo nin weyn oo ah sheeganaya ayuu haddana wuxuu ka hadlaa kaftanka siyaasadda. Kaftanka muxuu yahay? Kaftan muxuu yahay? Kaftan ma warba? Kaftanku ma warba? Ilaahay baa sheegay, kaftan ma war buu noqon, ma xog buu noqon karaa? Wariya sheego amba ma la yimaado. Bal maanta waxaad daawataan isaga oo ammaanaya Somaliland oo indhihiisa yacni. Bal daawada maantana, bal daawada idba ha
Nala daawada, waa kan isagoo Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Soomaaliya waan qotonaya taabanaya
Waa futa Martiin weeye. Nala daawada,
Aad iyo aad u wanaagsan. Horta waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan.
waa kaa.
Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo qabay inay Somaliland tahay meel dimuqraadiyadda caburisa, inay maanta ogaadaan, tusaalena ku qaataan inaan ahayn Somaliland meel dadka caburisa. Muddo dheer baan ka hadlayay arrimaha Somaliland. Dad badan baan u haystay markaan waddankii tago in magaranaysa waxoogaa dibindaabi igu dhacayso, sida xadhig iyo waynkaasa. Tan waxay ku tusaysaa Somaliland inay tahay waddan xora, runtii kobocsan xagga.
Eeg, in yar sug, in yar sug, in yar sug.
Soo kamar soo jeedi, kamar soo jeedi. Waxaan fusilanaa intaa uu ku hadla, intaas baan doonaya. Hadda eeg, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, waad maqlayseen, wuxuu waxaan moodayay buu Somaliland inay tahay meel dadka lagu caburiyo, dadkuna haysteen. Yacni wuxuu og yahay xumaanta uu ka sheegi jiray mar kasta Somaliland. Wuxuu og yahay in dadka walaalaha ee reer Somaliland ee isku diri jiray, ee uu odhan jiray habar jeclaanta haysata, habar sidaasa, gadwasa noocaasa, dhulbaanta noocaasa, warsgeli noocaasa, gawayo noocaasa. Dadka reer Somaliland ee walaalaha dambigu ka galay buu og yahay. Maantana wuxuu ku hadlaayo waad dareemaysaan. Wuxuu hadda caddeeyey inuu dambi weyn ka galay Somaliland, oo afkiisa wuxuu ku caddeeyey in hore lagu yidhi haddii qabatid Hargeysa warniga wixii ka sheegaysay oo dhan ku yaalo lagu xidhi doonaa, laakiin tii wuu ka waayey. Waanu ammaanayaa, dhegeysta.
Dimuqraadiyadda weliba gaar ahaana aad ogaan karto waa dad u bisil xaggii magaranaysa talada iyo tusaalooyinka haddii wax laga sheego. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad ii dhiirigelisay, aan ugu faraxsanay inaan halkan imaado waddan sheego.
Qaba aynu ka hadlayna isagoo
Ninkii Mr Martin waa ammaan, waddankiisi buu joogaa, si fiican baa laygu soo dhaweeyey, waana wax aad iyo aad lagu farxa weeyaan.
Waayahay, haddaba iyo sidaa inoo caayaya oo inoo aflagaadaynaya, hadday markay imaadeen yara amaanaan, markay noqdaan intay negatifkeenna iyo tafaraaruqeenna kala duubtaan ay la noqonayaane hadhowna soo caayayaan. Heedhadee, yaa qaladka iskale? Aroorta waxaanu u tegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wasiirka warfaafinta. Waxaanu la hadli doonaa taliyaha CID da, waxaanu la hadli taliyaha bilayska. Waanu soo nimankaa waanu u bandhigi, kiliibyadoodii baanu hordhigi. Waa in maxkamad lasoo taagaa tuugta tuugtu dhashay, Futa Martiniyo iyo Xanfaar Ducaale.
Iyo xar iyo
Xanfaar Ducaale kan waxaa moodaa inuu xabaalaha qodaad moodaa, xanfaar intii xabaalaha qodayay meydku maalintu aanu dhiman odhan jiray, maanta meydmuu soo dhiman ayaabaad moodaaba wax dhakada diiran leh. Dah sidaa ugu qabo. Bal waxaa eeg, waxa aad moodaa xanfaarka. Bismillah, bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, waxaasaa Somaliland ka dhamaala ka waran. Yaa waa xanfaar Ducaale weey, waxaad mooda dhagaa. Yaa waa baleega, bal waxaanaad muddo kuugii naarta labadii adduunka 10 xabaalood inuu soo qoday baad moodaa. Nacalaa dhakada diiran kaaga yaa hadday imika Somaliland ku sugaya waxaas.
Horta aag wayna ammaanayaan oo waxay sheegayaan inuu nahay dal jira oo horumar gaadhay oo xagga saxaafadda hor ka gaadhay oo qofka codkiisa wax doona ku hadli karo. Marna intay soo istaagaan meelahaas waxay sheegayaan waxaan jirin. Hadday runta sheegayaan oo waxay jira xaqiiqda ay ka hadlayaan, wax weeyaan waan soo dhaweyn lahayn. Laakiin nimanka noocaasa ee qarandumiska ah, aan jeclayn ummaddan iyo dadkan iyo dalkan aan jeclayn, ee jecel xumaanta ka shaqeeya, horta Ilaahay baa isku dhaarsheen noocaas u eegi in wax naga sheegaan muwaajib ba nooc u eegay daawo.
Waxaad moodaa waxaabad moodaaba, maxaa ku dhahay, baadariyadii kiniisadaha joogay ee jeniiska ee dhukuna ayaa waxaa timuhu daateen unbaa.
Shaqadiisa hore u naqaano ku shaqayn jiray. Ummad aanay gaadhayn, ummad tagtay, tashatay oo nasaba
Ummad goba, ummad goba, ummad goba oo aanay gaadhan unba waxaad moodaa kuugii naar.
oo tashaday oo wax walba dhaafay ayay doon wax ka sheegaan.
Ina wax ka sheegaa ka war.
Horta waxaanu sheegnay ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan waxaanu sheegaynaa, horta nin Ilaahay jecel yahay cidna wax ma yeeli karto.
Wallaahi bilaahi. Waa run.
Nin Ilaahay jecel yahay cidna ma yeeli karto.
Waa run.
Waxa weeye inagu xaasiin ma nihin, dad xun ma nihin, cuqdadna naguma jirto.
Abubakar hooyadii ayeydii buu ekaaday.
Inagoo saana loo galay oo sidaa wax walba ay nagu sameeyaan ay haddana inoo yimaadaan, haddana waxba ma yeelo, gabu gabu weeyaan, waa nolosha weeyaan.
Ayay noo yimaadaan. Haa, waxa ma yeelo. Gobonimadu waa taa.
Waxa weeyaan ba tagla waxa ninka la Cali Xaraaro Magac kale doo taqaanado muxuu ahaa?
Cali Xaarxaar, Cali Xaarxaar.
Ninka waxaan u sheegayaa horta anigu inankiisa ayaan muxuu ahaa inan isagu dhalay carruurta arka joogtaa, isaguna de waa naqaanaa shaqadu ka hayo in meesha joogo. Waxa weeyaan dee ninkaa weyni ee odayaashu waaweyn wax ka sheegaya ee odhanaya kaftanka siyaasadda, kaftan muxuu yahay? War Ilaahay baa isku dhaarsheeyey barnaamij.
Way bilaabeen. Waryaa, naga daaya telefoon.
Please, Telefoonada naga daaya.
Naga Daaya telefoon.
Kaftanka siyaasaddu ma barnaamij la daawan karaa? Muxuu ka sheekaynayaa? Ma run buu sheegaya, been buu sheegaya? Niman waaweyn baan soo fadhiistaan ba odhanayaan in waxa la eriyey in xukuumadda waxa ku badan sidaa iyo sidaas, Soomaaliya waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa iyo sidaa, waxaan leeyahay waa kaftan. Xildhibaanaan abuu caayay, odayga weyn Somalilanderka ah naftiyohuraha ayuu caayay. Waan dul qaadanay. Carruurtiisa la joogtaa iyo reerkiisu, hooyadii reerkiisu waa la garanayaa. Inuu dalkiisa wax ka sheego, hadduu isagu qabiilnimo uu ku hadlayo oo qabiiladii qurun ku jiro, dee adeero, wax anagu waxay dad nasaba oo tegey waxaan kuhi maanta dib noqon mayno weligaaba dhuran.
Bal eega, eega, bal waxaa eega idinku.
Noocaasoo midhan, anagu noocaasoo midhan waxbana ka qaadi maayaan.
Bal waxaa eega idinku, Ilaahay baa idinku dhaafay.
Burcuu joogaa maantana noocaas Hadda soo garan maysid.
Burcuu jooga, haa. Haa.
Hargeysana laguna soo maray. Dadka noocaasi nolosha ka dhacay ee waxaan ku uri meel ee social mediaha maanta linkiga.
Ninku ma sidan ugu fool xumaaday?
Malaa xanuunsanaya.
Koofiyadii waxbuu xidhan jiray horta. Yaa dhakadan diiran, yaa iyo dhagahana muddo masaf iyo dhaga. War bal waxaan eegay idinku agagaska. Waryaa, waryaa, war waxaaga dhagada.
Wallahi ninkaasi waxa ka waxa ninkaas ka buuxa qarmoon iyo qurun calooshiisa.
Wallaahi waa ka Xaasidnimo iyo naxli.
Ilaahay baa ogay naxli. Way Ummad walaalaa oo isdhashay oo inay abtigiya oo isku ehela ayuu doonayaa inuu kala dilo oo Puntland iyo Khaatumo hadda maqas wuxuu ka hadlay ninkaas.
Waryaa. Ha.
Ilaahay baa dadka noocaasa Somaliland ma dad wax sheegi karaa?
Waxa nashqadaas Waxa nashqadaasa, nashqadaa dhakada diiran leh. Ayaa Somaliland wax ka sheegaysa Soomaa.
Iminka wixii ka dambeeya waanu soo qaadanaynaa Social mediaha, waanu soo fadhiisanaynaa. Haddii awal aan aamusnayn, aamusnaan mayno. Waxaan nahay dad dalka jecel, waxaan nahay dad muwaadiniina, dad reer Somalilandna. Wallahi nin kastaba xogtiisa waan soo bandhiganaa, nin kastaba xogtiisa waanu soo bandhiganaa, nin kastaba xogtiisa waanu soo
Waxaanu idiin sheegaynaa dhammaantiinba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in aanu barnaamijyada aanu wanaajin doono oonu qurxin doono. Hadda kadib waxaanu ku duubi doonaa kamaradaha iyo waxaanu idiin soo doonaa
Barnaamijyo waan haynaa, barnaamijyo soo haynaa iminka.
Waad arkaysaan qalabkayagii waa kan, waad arkaysaan.
Barnaamijyo waan haynaa adeeg.
Waa kamaradii. Tanina waa kamaradii yareyd ee gacanta. Birihii waa kuwa way noo xidhsan yihiin, laptopkii, qalabkaygii oo dhan way dhammaystiran yihiin. Qof kasta oo Somaliland ka fadhiisan weydo waanu dhogorguri doonaa, waanu dhogorguri isagiiyo ayeydiiba. Haraggiisaanu ku tukanaynaa, haraggiisa. Ku bushaarista xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka.
Cidda ma
Waad arkaysaan, wax walba waa dhan yihiin. Soo ma arkaysaan?
Ee qaybta social media.
Ee qaybta social media waa yahay.
Qaybta social media. Waxaan insha Allah inii soo horjeedin yar.
Ha, waad arkaysaa wallahi.
Insha Allah Horta kolley ka shaqayn mayno quraa xagga muqata difaaca qaranka, waxaan ka shaqaynayaa oo kale xagga samafalka. Xagga samafalka waanu ka shaqaynaynaa. Waxaan nahay niman dhalinyaro reer Somaliland oo dad xaaskood degan dalka oo caruur iyo xaas ku leh. Waxa weeyaan waxaan dad dalka jecel. Anigu Hargeysa maalin kamaan bixin, Hargeysa maalin kamaan bixin. Waxa weeyaan kan baan u dhashay, tanna baan u dhimanayaa. Waxaan u sheegaynaa in barnaamijyo badan oo xog ah aanu soo bandhigi doono.
Waxaa kaloo nagu daraynaa, Cali, caawa waanu xamaasadaysannahay.
Si fiican.
Ee horta dhibaatada
Horta ninkan ama olaan wax ka xanaaqibaa ninkan la yidhahdo maxay Martin ee shalayto caayiyey, yani xildhibaanaan caayiyey, ee saaye caayiyey, madaxweynaha qaranka Somaliland caayiyey,
ee beelaha
ee beelaha Somaliland oo kala qabinayay, ee naxli ka buuxo, naxli ka buuxo.
Waayo, haddaba
ee maantana kule in yani waxaa tihiin dad horumaray oo gaadhay meel fiican oo dimuqraadiyadda ilaa ka baqaayay. Yani wuxuu og yahay waxa fulaxantii ma ogaa, wuxuu sameeyey dhan buu og yahay. Waxa weeye waa xaar Martin.
Meeshin gareeyo, sheergareeya. Dhibaatada haysataan kuu sheegaya.
Si fiican.
Aadna aan uga dambado.
Si fiican.
Dadkii cadowga nagu ahaa ina xaqirayay, ina xasinayay, markay xukuumaddii ay soo dhaweynaysay cafinayso, innagu waxaynu ka daalnaa miyaanay qalad ahayn?
May, khalad maaha. Waxa weeye horta xukuumaddu waa inaka, xukuumaddu waa shacabka. Waxa weeyaan xukuumaddu indhaha ay leedahay waxa arkaa waa inaka. Waa inaan xukuumaddu tusnaa wax kasta oo khaldan, waa inaan xukuumaddu tusnaa wax kasta.
Leyli waxay tiri taariikhda SNM soo bandhiga, barnaamijyo qurux badan iyo taariikhda SNM.
Waan ku hayaa, wallaahi, waan ku hayaa.
Hargeysa siday ahaan jirtay, barnaamijyadaasoo dhan waanu soo diyaarini.
Xog badan baan hayaa, xog badan baan hayaa. Facebook aan soo dhigi doonaa.
Qurux badan oo kamaradaanu kusoo duubnay oo aanu soo
Aanu soo habeynay, yacni dalkan sida loo dalkan wixii loo soo maray, Waayo inanka yar maanta inankana jiray 20 jirku waxba ka garan maayo.
Wixii loo soo maray. Waxba ka garan.
Laakiin dalkan wixii loo soo maray dhibaato.
Iyaga ka doonaynaa horta internetkii dhibaata naga haysata.
Horta Horta qolan
Soo ma aha? Kiradii guriga ileen hawshii waxaanu ku wadnaa waxa weeye internetka annaga imika iska bixina, cidi nagama bixiso, dawladi nagama bixiso, shacbi kaloo naga bixiyaa ma jiro, annagaa iska bixina. Kasta wirelesska annagaa soo xidhana. Waxaanu habeen iyo maalin lifeka u jirnaana waxa weeye inaynu difaacno qadiyadda Somaliland iyo madax
Dalkeena inaan difaacno oo nin walba uu noqdo muwaadin, nin walba uu noqdo muwaadin. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxba lama waayo. Waxa weeyaan nin Ilaahay wakishay, nin Ilaahay wakishay nasiibkiisa ma waayo. Laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ee weliba qurbaha ku noqon, qurbaha ku maqan, maanta 90% dadka reer Somaliland ee qurbaha ku maqan waa dad nadiifa oo qalbigoodu yahay saafi yahay, waa dad ay ka go-an tahay Soomaalinimadu, waa dad jecel Somalilandnimada jecel oo ku dhimanaya oo hiliho wal dhinac taagan. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan barnaamijyo badan aanu soo bandhigi doono, in nimanka ididawaqiyey yararka ididawaqiyey nolosha ka dhacay eeg, waxaa jira yarar badan oo jooga dibadaha oo nolosha ka dhacay oo kaamka caydha oo mid naqaana cidduu yahay aan kusoo jeeday.
Oo kaamka caydhaa ku jira. Oo caydha ku jira. Oo xaarka qaasiirka xaadha.
Wallahi waxaan ku ballan qaadaya mid walba hooyadii ku nooshahay inaan soo bandhigo, inaan mid walba soo bandhigo hooyadii halka ku nooshahay iyo gurigooda inaan tago.
Cabdisaan Tilmaan xalka ku nooshahay nolosha iyo reerkooda nolosha ku jiraan, ninka habeen walba lifeka soo gelaya.
Waa inaan soo qaadnaa.
Xitaa caruurtiisii isagoo khamri iyo qaad cunaya ay gaaladii qaadatay markii gurigii ku uray, xitaa musquuladii buuxsay, xadhkii iyo biyo la jaray. Qurbaan laga sheekaynaya wadamadan Yurubta.
Si fiican.
Caruurta guryaha waa la jeekin gareeyaa, waa la eegaa nadaafadooda, caruurta xuquuqdooda.
Sax.
Haddii caruurtu baa nadaafad iyo waxaa noqoto, hay-ad baa jirta gurigii imanaysa, dabeedna leyrka iyo biyaha lagaa jaraya. Leyrka iyo biyaha marka lagaa jaro, hay-adaasaa lala hadlaya. Hay-ad marka la hadla, hay-adaas caruurta u qaabilsan tahay. Waxaa laleeyahay caruurtii meel loogu maydhan lama hayo, biyo ma haysaan, leyr ma haysaan, waanu qadanaynaa. Dabeedna caruurtii markii leyrka iyo biyo laga jaray, kiradii iska bixin waayeen. Cabdisalaan Gentleman xaaskiisi iyo isagu, isagiina khamri iyo qaad meel ku cunayay, leyrka iyo biyo baa laga jaray, caruurtii baa laga qaatay. Ninkaa lifeka maalin walba ka hadlaya, hooyadii halkanay gashaa.
May, waan soo bandhiganaa.
Niyuu Hargeysa.
Waanu soo bandhiganaa.
Niyuu Hargeysay gashaa.
Waanu soo bandhiganaa.
Waanu idin tusi doonaa xaaladday hooyadii ku nooshahay.
Xog fara badan baan insha Allah tusi doonaa. Waxa weeyaan ma ogolaan doono dib dambaysa.
Ninkaasi wuxuu sheegtaa Habar Jecluu sheegtaa, Habar Jecle maaha. Waa qoyskii Cali Samatar weeye, waanu soo heli.
May, waanu soo heli doonaa. Waanu soo cid alaala cid yahayba waanu soo heli doonaa. Waxa weeyaan cid dambe oo lasoo intay soo fadhiistaan live-ka ka hadlo oo waxaan jirin ka sheekeeyaan ogolaan mayno, ralli ka ahaan mayno.
Mid kale aan kuugu daro.
Waxaan soo bandhigi doonaa mid walba wuxuu yahay iyo halku soo jeedo iyo nolosha ay bal ku nool yihiin dadkoodu, intuu caayo qaran iyo dad iyo qowmiyad iyo bulsho dhan caayo. Waxaan tusi doonaa bal wuxuu itaalkiisa tusi doonaa, soomaad garan. Marka Cabdiqaadirow, dagaal waxaanu gelaynaa jihaada Oo miidiyaha ah.
Oo midiyaha.
Waxaanu geli doonaa mid miidiyaha dalkan iyo xukuumaddan maskaxdoodii iyo indhihii waa annaka weeyaan. Wax walba waxaanu soo bandhigi doonaa nin walba. Maanta waxaan tusinaa somaha ninkaa Burcayimiye dubanayay, qashinka dubanayay ee weliba soo dhigay YouTube-ka. Been ka sheegi mayno annaku, anu been ka sheegi mayno, laakiin waad arkayseen ninkii dhukurnaaye, magaciisa maha, magaciisa maha ninkii Qadiir.
Dhakadiir.
Adeeg.
Waa xafaarkii.
Waxa weeye waa nin Noocaa soo miidhan markay yimaadaan ee la soo dhaweeyo ee qashinka ay duubtaan, hadeeg beri maxay samayn doonaan?
Xafaarkii Siciid Duca. Ducaala.
Waxaa bulshada loo baahan yahay.
Dhibaatada jirtaan kuu sheegaya.
Si fiican.
Dadkani wax badan baanay ka dharagsanayn.
Si fiican.
Saxaafadan iminka Sagal Mustafa Nuur iyo tan maxaan ku dhahay, maxay Octoobarta iyo tan England Show la idhaa iyo Nairobi baa loogu yeedhay, Universal kowdhe, Kalsan 2 dhe, VOA 3 dhe, BBC 4 dheh. Warbaahin badan oo gudaheena ka shaqeysa waxay urursadaan suxufiyiinteen caanka ah. Waxaa la geeyaa Nairobi, tababar baanu idiin furaynaa baa la dhaha, waxbaan idinka caawinaynaa.
Hay-adaha ku shaqle ilaa Turkigaa soo gala, ilaa Qatar lacag baa la bixiyaa, Fursad Fan wax la idhaa baa lasoo saaray, xitaa ardayda jaamacadaha la rabo in lagu tahriibiyo oo Muqdisho lagu geeyo iyo Turkiga iyo dhulka, marka dambe laga dhaadhiciyo qadiyadda Soomaaliya. Arrintani waa silsilad taxan weeyaan. Markaa maxay uga faa'iidaysteen oo inoo fududeeyey in suxufiyiinteenii la iibsado, in mataqaana laga bedelo qadiyadoodii, in dagaalkan u fududaado? Waxa fududeeyey kow, isdhexgalkii bulshada iyo wadahadalkii Soomaaliya. Wax kaloo fududeeyey wasaaradii warfaafinta oo 1960kii lugta taagtay.
Way seexatayba.
Seexatay.
Waan toosinaynaa, waan toosinaynaa.
Seexatay.
Wasiir Cadaan waxaan leenahay annagu eeg, wax weyn wasiir Somaliland weeyaan.
Maxamed ka sheegiba.
Waxaanu leenahay
Mid aan kugu daro, wasiirkii maanta campaign buu ku jiraa. Wasiirkii warfaafinta ma oga war soo baxa iyo meel maraya. Kii arrimaha guduhu campaign buu ku jiraa. Kii maxaan ku dhahay howlaha guud waa kii ka hadlayay shirkii muxuu ahaa beelaha beesha Biciido lahaa suldaanka Cabdaan Cabdiqaadir wuxuu yidhi xabaalaad iibsatayda ka hayay. Dadkii la waday, wasiiradii la waday, la rabay in ay dalka ka shaqeeyaan, oo wasiirka arrimaha guduhu amnigiibuu ayuu soo gelaya, CID buu soo gelaya.
Dalka
Haddii wasiiradiiba ay campaign bilaabaan oo ay wax loo dira ma ka shaqeeyaan, shaqadoodii yaa u qabanaya? Dalkii yaa ogaanaya? Amnigii yaa sugaya? Dowladdu waa saddex. Waxa weeye waa wax soo saar, waxa weeye waa arag, waa inay la socoto wixii dalka ka dhacaya oo ay shacabkii badbaadiso. Ta saddexaad waa in codkeedii la maqlaa ama wirteedii la fuliyaa. Saddexdaa midna mid dalka kama jiraan maanta. Haddana waxay rabaan in lasoo doorto iyagoo wasaaradahoogii cidleeyey, iyagoo oo dalkii dayacay, iyagoo ummadii dayacay. Midda kale aan kuu sheegayo,
Horta mid baa jirta, mid baa jirtaa. Waxaa jirta, horta waxaa jirtaa in wasaaradda warfaafinta waxay ku shaqo leedahay warbaahinta dalka oo dhan. Aniga waxaa ilaa imika la yaabanahay, waxaa jira niman badhan oo waryaala oo ka shaqeeya madaxtooyada oo u qaabilsan wararka. Waay sidaba ogaan waayeen nimankan maalin iyo habeen caaya Somaliland, haddana qoyar soo degaya dalka soo degaya?
Waxay ogaan waaye
Sirdoonka iyo maxay u shaqeyn waayeen guduhu, maxay u shaqeyn waayeen?
waxay wada shaqeeyaan baan ku sheegaya. Saxaafadii gudahana waxaa lagu mashquuliyoon xusbiga Wadani oo u jawaabay xusbiga Kulmiye, Doctor Ciro oo kabaha la dulray Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe ayaa maqiiqay. Intaaba ma dhaafsiisnaba saxaafadii guduhu. Faysal Cali Waraabe ayaa kabaha la dul jiiday wasiir Cali Mareexan oo uu ku eedeeyey in uu dhulkii boobay. Waxa bay ka shaqeeyaan dhammaantood saxaafadii guduhu ee la rabay inay suxuufiyiintan iyo warbaahintan cadowgaynuga soo bandhigaan.
Ma soo bandhigayaan, ma soo bandhigayaan.
Kan ka shaqeeya imika waxa ugu daran kan ka shaqeeya maxaan ku dhahay, iisoo sheegeen, iisoo sheeg Ariel TV maxaa la yidhaha horta ee adiguna macalinka u ahayd?
Kaas.
Macalinka u ahayd ee imika de Ariel qaybta wararka.
Badri, Badri, Badri Koosaar.
Badri Koosaarka la yidhaahdo.
Badri nin fiican wey, maasha ardayda weeyaane.
Waxba ma fiicna waa
May waxaanu sheegaynaa, eeg, suxufiyiinta waxaanu sheegaynaa reer Somaliland, waxaanu sheegaynaa horta Badri waa inankaygii, waa ardaydaydii weeyaan, in aad baan salaamayaa.
ay
Laakiin waxaanu sheegaynaa suxufiyiinta reer Somaliland inay noqdaan qaar fiiro dheer, qaar fiiro dheeroo suxufigu waxaa la doonayaa, suxufigu waxa weeyaan inuu qaran inuu carabkiisa ku difaaco dalkiisa.
Qarankiisa
Adeeg, suxufigu maaha carabkiisa inuu ku baabiyo dalkiisa maaha ninka suxufigii.
Badri Koosaar baa yara cajilaya, dhegeysa.
Badri Koosaar maha canjilin, waxa Badri Koosaar waxa weeyaan waa suxufi weeyaan, war soo kacaya, soo baxaya, maasha Allah.
Ma cajilaya, waa yara cajilaya, dhegeysa siduu idhaa waa la yaaba.
Waxaa la gudboon inuu noqdo muwaadin Somalilander ah, yaanu shilin ku qaadin sida qaar hore naqaanay, qaar hore ka yimi meel aan garanayno oo guryaha ku dhex dhuuntaa hedhe.
Halkaa yara qaba haddaba eeg. Badri Koosaar waxau idhaa xusbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Gabiley aanay ka soo qayb geli doonin dooda. Waa Badri Koosaarkaasi. Xusbiga Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in uu kabaha la dul cararay xusbiga Wadani. Intaaba ma dhaafsiisnaba saxaafadeen, wallaahi bilaah.
Bal maxaa loo waaya nin yaroo nin wariye ah oo suxufiya oo nimanka waaweyn ee miidiyaha ku jira ee soo qaaday dagaalka, soo qaaday ee maalin walba caayaya madaxweynihii qarankan caayaya, ee wasiiradii caayaya, Ee haweenkii caayaya, ee xildhibaanadii caayaya, ee haybadii qaranka dhulka la dhacay.
Ee haybadii qaranka dhulka la dhacaya.
Maxaa loo waayay oo wariye ah oo barnaamij ka diyaariya? Maxaa loo waayay oo wariye ah oo xogtii soo bandhiga?
Ha, ma jiro, ma jiro.
Maxaa loo waayey? Wariyaasheena ma qaar qabaxda ereedaa oo ka shaqeeya oon xafiisyada dowladda ka shaqeeya, mise waa niman fiiro dheer oo carabkooda iyo qalinkooda ku daafacaya dalkooda?
Aan midaa kuugu daro, midaa ku
Waa maxay?
Ma jirto. Aan kuu sheego, suxufi kasta oo caan noqda BBC da iyo VOA da Universal baa iibsada, Muqdishaa la geeyaa amba Yurub Maraykan baa la geeyaa. Sagal Mustafa Nuur baa ka mid ah. Maalintii ay barnaamijka soo diyaarisay Hargeysa, VOA da u yeedhay. Iminka VOA da ka howlgasha. Ina Xaaji Octoobar baa ka mid ah, Universal bay ka howlgashaa. Inan Filsan la idhaayo Jabuuti ka soo hadli jirtay oo calanka Somaliland jeclayd oo Somaliland jeclayd, waxa la geeyey Maraykan baa la geeyey oo waxa qaaday Universal baa kaxaysay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa tii la geeyey Muqdisho la geeyey. Waxa inagu socda dagaal aan caadi ahayn oo la fahsanayn. Waxa meesha ka maqan marka wasaaraddii warfaafinta iyo xukuumaddu waxay ahayd suxufiyiinta muwaadiniinta ee dalka jecel inay dhiiri geliso, inay ka caawiso wixii khibrad ee ay u baahan yihiin, aqoon ay u baahan yihiin, dhaqaale ay u baahan yihiin, si ay waddanka u jeclaadaan. Nin waloo wasiiriba wuu qaylayaayo maalinta wax yar laga duubayunbuu lacag yar siinaya. War suxufigana aqoon buu u baahan yahay, jaamacad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la horumariyo u baahan yahay, in la dhiirigeliyo u baahan yahay. Suxufiga caanka ah ee wanaagsan ee dalka iminka Sagal Mustafa Nuur waxaa kaxeeyey Universal baa kaxeeyey, waxaa laga soo kaxeeyey Muqdisho, Puntland iyo Somaliland baa laga kaxeeyey. Sagal Mustafa Nuur iyo Xaaji Octoobar iyo naagta Igla Show la idhaabay ahaa ayaa ku jiray dadka Somaliland laga kaxeeyey. Somaliland laguma kaxayno, Soomaaliya laga kaxeeyey, Muqdishona qaar baa laga keenay. Aqoon kararsi baa Nairobi loo geeyey. Sagal Mustafa Nuur iminka Nairobi bay joogtaa. Somaliland miyay awoodi weyday suxufiyiinteeda caanka inay abaal mariso? Miyay awoodi weyday inay iyadu ay u dirto waxbarasho? Miyay awoodi weyday? Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo ayaa kowkaa. Iminka inagu ma nahay muwaadiniin? Ma nahay? Ma u baahan nahay qalab, khibrad ma u baahan nahay? Ilaa waxaynu soo bandhigaynaa waxa weeye waa difaacii qaranka. Wasiir keliya oo inagu dhiirigeliya miyaad aragta? Cali Mareexaan baanu u tagnay, waxaanu nidhi waxaanu soo bandhigaynaa qalabka, waxaanu u baahannahay kamarado yar iyo laptop yar iyo xafiis yar. Yaa maalintii baa noogu dambeysay. Waxaan u tagay, maxaan ku dhahay, wasiir kastood u tagto heedhade xafiiskiisa horta maba geli kartidba, taasaaba ku niyad jebinaysaba, maba arkaysidba, telefoonkana maba qabanayaba
Ma arkaysidba, ma arkaysidba, ma arkaysidba. 100 qofa 100 qofa ka sokeeya, 100 jaran jaro ayaa ka sokeysa.
ayaaba sokeeyaba. Ee Soomaaliya kaaga baxo.
Taas waa
Soomaaliyana maxay samaysay? Waxa ay dhiirigelisaa ardayday dhiirigelisaa. Maxay samaysaa? Waxay booqataa xabsiyada hadda iyadoo baitaal oo AMISOM ilaalinayso oo cayar urursanaysa, xabsiyaday ku booqataa dhalinyarta. Khayre maalintii la doortay 32 reer Somaliland Addis Ababa kasoo daayay, Etoobiya kasoo daayay, waa kuwii buunbuuninayay. Saxaafadii bay dhiirigelinaysaa ee caawisaa. Waxyaabaha ay ku kasbanayaan weeyi shacabka Soomaaliyeed. Waxa laga dhintaynu ka dhimanay dhinacii xukuumadaynu ka dhimanay, waxaynu ka dhimanay iminka shacabba Etoobiya lagu laayay aynu reer Somaliland.
ogeyn, wayn ogeyn. Ethiopia lagu aasay, Ethiopia lagu aasay.
Haa haa,
Cid ka hadashay, cid ka hadasho tiraahdaa shacabkayga noo keena ku aasannahay ma jirin.
haa, may jirin. Madaxweynihii kama hadlin, wasiiradii kama hadlin. Etoobiya lagu aasay, Etoobiya dishay, Itoobiyana lagu aasay.
Bal ka waran.
Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, sidee baa la rabaa markaa in shacabka u kasbado? Yaan ayaan daradayna haystaa.
Baqadin ku sheegaya.
Haa.
Ta kale wax weeyaan, wax maanta wax la ogaaday miidiyaha inuu yahay meesha ee bulshada laga qabsan karo.
Ha, sax
Waxaan lagu soo dagaal xagga miidiyaha, waxaa la doonaya maskaxdeena in la qabsado.
sax
Waxa weeyaan dagaalkana maaha dagaal maaha.
sax.
Waxaa loo baahan yahay wariyaashayna iyo xukuumadduba inay u fiirsato weerarka lagu socda ee miidiyaha.
Hay,
Maanta waxaad inoo sheegto, sharaxday yani wariyaasha tayada ee magaranaysaa in jecel Somalilandba in si yaro qarsoodiya ladhaa waxay tegaysaa scholarship yar oo seminar ee mariya daba sidaas lagu qaato, lagu shubo program kale oo Soomaali weyna xuduuda kale iyo Soomaaliya.
ha ha ha, lagu qaato oo Soomaaliya, Soomaaliya. Ha,
Waxa weeyaan haddaba markaas waxa inankana la gudboon haddaynu nahay suxufiyiinta ka fayow qabyaaladda iyo qunka inaynu gaadno jihaad kaasoo ah inaynu soo bandhigno Suxufi kasta oo dhuni qaata ah, suxufi kasta oo iibsaday qarankiisii iyo dalkiisii, suxufi kasta inaan soo bandhigo xogtiisa qarsoon.
ha,
Waxa weeyaan maanta Somaliland waxay u baahantay in loo heliyo, waxay u baahantay in hara la qabto. Waxaan gelaynaa doorashooyin. Doorashooyinkaana unba hadda waxay doonayaan inay media ka faa'iidaystaan oo ay abaabul dagaal sameeyaan. Ninka maanta lahaa Somaliland waxaa laga eriyey, yani waxaa la qabtay yani madaxdii waaweyneed ee beesha Garxajis ayaa laga eriyey, oo meesha waxaa loo dhibay 25 isku reeraa. Martiin buu ahaa.
Mustafa Martin.
Martiin buu ahaa. Maanta aragtuu joogaa. Bal Ilaahay baad ku dhaarshay, ninka waxaa ku sheekeynayey ee lahaa xukuumadda Somaliland waxay ka kooban tahay 25 korneyl oo Habar Jeclaa iyo intaasoo korneyl oo saasa, maantana hargeysu joogaa. Hadda ninkaas markuu waxaa ku sheekeynayey, ma bulshuu kicinaayey, ma barnaamijuu waday, ma xaysiisuu waday, muxuu ka sheekeynayey, ma xog buu fidinayey?
Mid kale aan kugu daro.
Haye.
Mid kale aan kuugu daro. Nimanka iminka Mustafa Martin iyo ninkan la idhaa Xanfaar Ducaale ee dhakada diiran leh, maxaa loo soo diray? Inay doorashada khalkhal geliyaan oo waxaan jirin ay soo duubaan baa loo soo diray. Wasaaraddii ogaan lahayd ma jirto.
Warbixinta warkani waxaa
Wasaaraddii ogaan lahayd ma jirto. Walaalayaal, waxaanu mar walba idinla wadaagaynaa wixii goldaloola ah ee dayacnaana inaynu Awdno ee laynaga soo gelayo.
Inaan inaan awdno.
Habeen iyo maalin waxaanu u taagannahay eenu danaha iyaga u seegnay in Somaliland oo qaran ah oo wada jirta oo mida aynu helo, insha Allahu tacaala waynaynu helaynaa. Waxaan idinku darayaa taa, waxaan idinku darayaa waxa ina gumeeyey waa xukuumadda, waxa ina gumeeyey waxa weeye waa ganacsatada, waxa ina gumeeyey waa suxufiyiinta, waxa ina gumeeyey waa fanaaniintii aanu kusoo tacabnay. Iminka Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska, fanaan kasta oo Xidigaha Geeskii lacag 3 malyan uu ka qaataa wasaaradda maaliyadda, oo ah shacabkii cashuurtoodii ah. Fanaan kasta oo Xidigaha Geeska, Yurub Geenyo, 3 malyan bay bil kasta u xaadirtaa oo ay ka qaadataa wasaaradda maaliyadda. Lacagta ay qaadataana waa lacagtii shacabkan cashuurta ah. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, dadku ma fahansano, ma oga. Fanaankii cashuurteenna qaadanayay ee 3-daa malyan waxaa u baahnaan lahaa qof laxaadla oo muwaadina oo shaqaysan kari waa la siiyo. Marka uu xar tago ee intuu tacabkii lagu tacbay iyo lacagtii uu qaadanayay cidlo kaga dhaqa Xamar tago, ina soo caayo, haddana markuu soo noqdo la cafiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaa ina gumeeyey qalka yaale? Waxaanu idinku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xukuumadda: war xukuumaday, sidanaad wuxu wadaan arrin maaha. Shacabkii waa dayacdeen, qarankii waa dayacdeen, haybadii qaranka dhulkaad la gasheen. Wax alla waxaad ka dawatihiin midi midi ku taag, midi midi ku taag. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, ee waxaanu leenahay annagu waxaanu qabanay. Maxaad qabateen? Bal waxaad qabateen noo sheega. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, Wadani, maxaad qabateen? Haddaanu nahay xisbiga UCID un miyaa lagu jiri 24-ka saacadood midi midi ku taag? Miidhiyaha dumarkoodiibaa iscaayay oo raggoodiibaa iscaayay oo war waxaan Ilaahay halkuu nooga keenay inaadan hoggaan ma aha dhammaantoodba.
Waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Isbeddel bulshada, dhalinyaradu wayna kacdaa, waa in aqoon-yahanadu ay caqli yeeshaan. Wuxuu u baahan yahay dalkan hiil buu baahan yahay, hiil qaran buu baahan yahay dalkan, in laga difaaco cadowga badan ee kusoo duulay u baahan yahay. Waxa weeyaan xukuumaddu maanta intay isku jeedo iyadoo istaawanayso, waxaa loo baahan yahay Waxaa loo baahan yahay in firo dheer loo yeesho.
Isku maqan tahay.
Maalmo walba ninka soo istaagaya social media la kacayaya ee hal 2 milyan qof daawanayaan, 2 milyan qof daawanaya, waxuu ka hadlay dad run moodaya, waxuu ku sheekeynayo dad baa haysta run. Waayo maanta Soomaaliya iyo Somaliland dadka dibadooda ku maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa barnaamijka caawa aan ku jirno ugu yaraan inay 40,000 oo qof daawanayaan imika, 40,000 oo qofi inay daawanayaan. TV-ga Soomaaliya cidima daawato, Universal ma daawadaan, Universal 40,000 oo qof mar ma daawadaan.
Midda kale jirtaa kuu sheegaya, shacabka Somaliland xagga miidiyaha waa lagaga xariifsan yahay, xagga teknolojiyadda.
Si fiican.
Reer koonfurku waxay sameeyaan ma taqaanaa?
Adeerta mid ku sheegaya.
Mid bay
Horta beenta, horta beenta iyo baqbadhagada wax iyo khiyaamada iyo waxaasoo dhan reexaan baa inaga fiican.
Mid bay sameeyaan xagga Facebook. Naga fiican. Mid kalena way nagaga wanaagsan yihiin. Qofka iminka Daahir Cali Sugoo kale markuu soo galo.
la sameeya baad moodaysaa? Dhammaantood waxay ku mention gareeyaan page-ajka caanka oo dhan bay ku mention gareeyaan, ku share gareeyaan.
Si loo daawado.
Si loo daawado.
Adeeg.
Facebookyada oo dhan bay ku share gareeyaan. Shacabkeenu, dadkeenu ma yaqaanaan taa. Way ku soo gelayaan, way ku daawanayaan.
Loo baahna.
Way gelayaan.
Waxaa loo baahan yahay war dagaal balbaa dagaal.
Waar heedhe.
Waxaa loo baahan yahay.
Bal car imika ma ku jirnaa qof 166 baana daawanaya iminka, inkasta waqti kale. Bal 166-kiinaasi qof kasta oo friends-ka ah ku mention gareeyo, ku share gareeya, bal intuu gaadho hal daqiiqad gudahood. May, waxaan u malaynayaa inaanay aqoon qaabka loo mention gareeyo.
May, horta xaggaa social mediaha inanka waa lanaga fiican yahay.
Ha.
Dan reer Somaliland waxaad moodaa dadkeenu waa dad iska aad fiican weeyaan, qalbiga saafiya weeyaan, naxli iyo xumaan kuma jirto moogtay. Laakiin reer koonfureedku waan ogyahay waxay yihiin, wayna barnay asbarmayna moogtay. Nimanka Yurbiyeelka kala soo baxay.
Wax sameeyey mataqaana niyow nimanka waxa kaga yaabay anigu horta inantii Yurub geeyo ilkaha waxa ka darnaaba surwaalkii Bagastaaniday usoo xidheen moogta. Iminka soo saar bal markay soo dadka aanu tusna surwaal dharkii Bagastaaniday usoo geliyeen.
Waxa weeyaan isku daya inaad share garaysaan. Nin walbaba isku day inaad codkayga gaadhsiisid saaxiibada.
Car 162-ka.
War miya reer Xamarku waxay nagu dhaafeen kooda maraanka ay meel soo fadhiista, soo fadhiista, meel soo istaaga.
Facebooka ma galay?
Ma galay.
Waxa uu ku share garaynayaa amba ku mention garaynayaa wax Alla waxa friends Ayuu intaasunbuu qabanayaaba.
50 group. Hadda 50 group ku share garanaya. Waay.
Intaad adigu daawanayso Facebooka ma galay?
Isku day inaad share garaysid.
Qof walba friendskiisa u diraya.
Waayo waxaa loo baahan yahay in dalkan loo kaco, in loo heliyo. Insha Allah barnaamijyo badan oo live ah waxaan isku dayi doonaa anna kasoo
Ma yaqaanaan dadka badidoodu. Facebookkaaga markaad gasho waxaad gelaysaa share-ta. Markaad gasho eed share siiso, waxaa ku geynayaa qaybtii post-a. Qaybta post intaan ugu geyn Facebookkaaga xagga sare falaar yar oo afargeesaa kuu soo baxaysaa. Falaardhaa afargeesa marka kuu soo baxda dhag baad ku siinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya page-ajkii iyo adiga page-kaagii iyo cid friendska kula ahayd. Dabeedna halkaasaad ku mention garaynaysaa qof kasta oo friendskaaga amba page kasta oo caana.
U gaadhayaa.
Sidaasu muxuu ku gaadhayaa? Qof kasta ku gaadhayaa, wixii laga hadlayay loo arkaya. Markaa waxaa laynoolaga baahan yahay inta Facebooka isticmaasha inaynu dagaal qaadno.
Xooga.
Share, like, comment.
Xooga. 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 Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa inaan xog fara badan soo ururino oo imika kolley hadda bilow oo nahay in Cabdiqaadir inkastuu yahay mujaahid isagoo Sacuudiga iyo dibadda iyo meelahaas kasoo hadli jiray, laakiin iyo kasoo biiray mujaahid kale kasoo biiray. Waa aniga waxaan ku ballan qaadaya anugu Cali ahaan in aan casriyeeyo oo imikana soo u fadhinaa dhinacna ka daawan kartaan xogtii, waayo waxaa jira barnaamijyo yar oo la isticmaalo la dhahdo in fiimaga soo ayaa jira moogtay. Waanu soo gelaynaa xog badan, waxaanu keenaynaa dalkan wixii lasoo maray, Hargeysa si ahaan jirtay, waxyaabo fara badan.
Haddaba Dadku waxay u baahan yihiin In yaroo milixay u baahan yihiin In laga qosliyo u baahan yihiin.
Si fiican. Haye.
Gawlada in laga qosliyo ayay u baahan yihiin. Nimanka reer koonfurka anaa in badan aqriyo, waan aqaanaa moogtahay.
Qadooyinta.
Qadaadweynta reer qurunqadhaadha waan aqaanaa. Reer koonfur oo dhanna horta ma xume, waan xaal siinayna.
In baa xun In baa xunte inta naxli ku jiro, inta naxli ku jiro.
Waa inta yara xun baanu jeedaa. Reer koonfur oo dhan ma wada xuma.
Dad nasaba Dad nasaba weeyaan.
Dir baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Digir iyo Midhifle, Banaadiriga cadcad, dad wanaagsan baa ku jira runtii. Xaqiiqatan ma wada xumo koonfur.
Laakiin inta xun- inta naxliga leh, Inta naxliga leh.
Koonfur markaanu leenahay waa inta xun. Iyagana waxaa looga baahan yahay reer koonfurka inay iska qabtaan dadka magacooga sheeganaya ee ummadda Soomaaliyeed kala dilaya, inay iska qabtaan, ay yidhahdaan nama matalaan.
Isku diraya.
Inta xun baanu sheegaynaa.
Horta Cabdiqaadir ku sheegaya.
Markaa aan ku dhameeye, dhammaantood miday ka siman yihiin.
Sax.
Qofkaad aragtaa wuxuu ku oranaya Somaliland intee ku taalaan? No, Somaliland intee ku taalaan? No. Intee laga kasaa? No. Waa intaa Xamar iyo intaa xigta. Qolada kale ee reer Garowena waxay dhahdaa ya Somaliland ma jidho, ma jidho.
Ma jidho.
Wax Somaliland la yidhaa ma jidho. Wax Somaliland la yidhaa ma jidho. Wax Somaliland la yidhaa ma jidho, ma jidho, ma jidho.
Ku taala no baan ku jiraynaa. Mid kalena way idhaahdaa, yaa ku aqoonsan no Somaliland, yaa aqoonsan no. Waar Ilaahay baa na aqoonsan ee makaan nabadgelaynaa. Horta baasaboorkaygaa ku joogtaa, baasaboorkayga ayaa ku joogtaa, baasaboorka mooyada baa leh. Waanu kuu nacnay calanka buluuga, waanu kuu nacnay. War yaadheen, war dhiyo dadkan Ilaahay yaa naga qabtaa daba ilmaadeer. Yaa adiguna maxaad ku dari lahayd? Bal hadda in yaroo qosla ugu dhufaa.
Horta mid baan ku sheegayaa. Horta nimanka fureedka horta bulsho aad badan weeyaan.
Hay.
In xun iyo ma ku jirtaa, laakiin anigu waxaan la yaabanahay ilaa imika, waxaan la yaabanahay waar dadkan ilaa iminka degilaa ee is cunaya ee isdilaya ee isdeganaya, why cause maxay ogaan waayeen waxaan sababay dhibkan waxaa dhigay? Waxaan aaminsanahay maanta, wallaahi waxaan aaminsanahay haddii nimankaa reer koonfureedku ay yidhahdaan waa la kaalaya lala qabto oo ay aqoonsadaan inay iyana degi lahaayeen. Laakiin intuu naxligaas ku jiro ay leeyihiin ma jidho. Ma jidho.
Xaasidnimada ma jidho.
Ma jidho.
Somaliland wax la ma jidho.
Ma jidho ay leeyihiin.
Ma jidho.
Iyo yani horumar gaari maayaan.
Somaliland ma jidho.
Dalkani
Indha adaga indhahan bay isku soo qabanayaan.
Dadkooda degan weeyaan.
Ummad dhan bay rabaan inay aasaanay qariyaan. War cadowsana.
Insha Allah Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, Boorame, intaba waan doonaa.
Somaliland ma jidho. Ma jidho.
Xog dagaal baanu geli doonaa, dagaal mujaahidiin noqon doonaa insha Allah. Waxaan idiin sheegaynaa yararkeena Facebooka ku jira waa Inter Somaliland in muwaadiniin ma jidho ma baanin iyo nooca ma doonayna mogti inta reer Somaliland waxaan doonaynaa ee Facebook ku jirta
Kee waa us, kee waa us un miyaanu ku jirin?
Inay shargareeyaan, inay baahiyaan, inay toosaan, inay noqdaan dad fiiro dheer, in ay miidiyaha qayb ka qaataan dagaalka.
Nimanku waa xaalaadu waa xilli dambe.
Waayo doorashan gelanaa, doorasho Doorashan gelanaa, nidaam waxaan gelanaa, doorashan gelanaa.
Eeg imika ninkaas wuxuu soo qoray Soomaali waa mid. Waxa nacayba Soomaali waa nacbaan nacay waxa nacay Soomaali maxaa mida waxa mid bal dadkaa noo sheeg.
Yaa mid yaa mid koonfur mid ahayna walaal caqligiisa koonfur waa mid ahaynba koonfur.
Waxaasidnimo iyo munaafaqad xin wuu xin badanaa xaasidsan.
Adeeg waa xaasidnimo.
Yaa mida shan calan baad la joogtaa koonfurtii.
Bal yaa mid ah
Garowga ma xukuntid, oo Jubbaland ma xukuntid, oo Galmudug ma xukuntid, oo Koonfur Galbeed ma xukuntid, oo baybay baad dhex gashaa marka aad suuqa Bakaaraha tegaysa e markuu Xaarmaajo ka soo baxayo madaxtooyada wadooyinka oo dhan baa laxaa. Islaanta khudradda doonanaysaa way silicdaa, tacaanaha doonaysaa way meel walba dhagaxaan iyo buur baa lagu soo jaray.
Horta nin walba Ilaahay ay absa asturo, laakiin waxaan la yaabana dadkan reer koonfureedka maalin dhowto waxaa ka dhacday Xamar arrin aad iyo aad u xun, arrin qof kastoo Soomaali, anu Soomaali baan ahay, horta Soomaali baan ahay.
Hay.
Magaca Soomaalinimadu ma tegmayso. Waxaan nin reer Somaliland laakiin Soomaali baan ahay.
Ha.
Adeeg Jabuuti waa Soomaali, war Jabuuti kilkas waa Soomaali, adeeg NFD kii waa Soomaali.
Ha. Kililka shanaad waa Soomaali. Ha.
Yani markaad aragtid Xamar dhexdeeda oo gaadhi gawaadhi yar oo markatuya maxaa talo martuba oo
Ah.